Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ay weheliyaan xubno ka mida maamulkiisa ayaa waxa ay maanta booqdeen qaar ka mida dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo dhaawacooda la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Burcadbadeed Soomaaliyeed oo dhammeystay xabsi dhan 7 sano ayaa waxa ay maanta xorriyadoodii dib u heleen, kadib markii la sheegay inay dhammaysteen xukunkii ay maxkamadda horey ugu riday. Dadka ku dhaqan deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa laga soo sheegaya haatan inay soo wajahday xaalad biyo-la-aan oo baahsan. Munaasabad lagu soo dhaweynayay maamulka isbitaalka Madiina oo ay soo qabanqaabiyeen shaqaalaha isbitaalkaasi ayaa waxaa maanta lagu qabtay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa qayb ka ah: hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ayaa ugu baaqay ciidamadiisa inay adeegsan karaan hubka nukliyeerka xilli kasta oo loo baahdaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale waxaa wararkeena qayb ka noqon doona wararka UK iyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore. Hase ahaatee aan ka hormariyay intaasoo idil qadar yar oo xayeysiis ah.